Halkan oo qabuur ku yaalla Iskuul Buluusi waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistee, majaajilaystihii iyo sidoo kale jilaagiga caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo si aad ah loogu yaqaanin guud ahaan Soomaaliya. Allah u naxariistee, maalmihii lasoo dhaafay ayuu marxuumka ku xanuunsanay isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, balse maanta ayuu geeriyooday. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay ehelada marxuumka, sidoo kale saaxiibada ay shaqo wadaagga ahaayeen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka soo qayb gala aaska oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan geeridii ku timid, Allah u naxariistee, majaajilistihii caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday nin aad iyo aad miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inay nin qof waxa waye aad iyo aad magac ugu leh oo caan ah oo majaajiliista ah oo fanaan ah ayaa maanta naga geeriyooday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna oo dhan yaqaaniin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeena ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheena markay uu sheegay, annaga ugu hor, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, kulalahan loo akhriyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkeen wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato oo ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Walaalkeen Ajakis Allah u naxariisto, majaajiliista Ajakis oo ka dhashay beelaha Banaadiriga. Waxaan leenahay tacsiidiisa maanta ma ahan mid ku kooban beelaha Banaadiriga kale keliya ma ahan, waxay u wada taallaa Soomaali oo dhan, saqiir iyo kabiir kulli waa u wada tacsiinayaan. Waxaan leenahay Janatulfirdows Allah geeyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Ilaahayna ha u dembi dhaafaan leenahay. Mujtamac maanta oo hadda u soo baxay ma yaraan leenahay, sida mujtamacaas ay ugu soo baxeen dembiyadiisa Allah ugu dhaafaan leenahay, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo.
Sidoo kale dadka goobta ka hadla waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, iyo sidoo kale Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan geerida iyo sidoo kale aqoonta ay u lahaayeen, Allah u naxariistee, jilaa Cabdi Muriidi Dheere.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno geeridan xanuunka leh ee maanta nagu imaaday oo ah Cabdi Muriidi Ajax oo naga geeriyooday. Muddo 5 cisho ayuu isbitaalka ku jiray, annagana aan kula jirnay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka wada geeriyooday. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisa iyo carruurtiisa iyo asxaabtiisaba sabar iimaan Ilaahay inuu naga siiyo.
Qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walba ay dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa Iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodaba Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaha en geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.